Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa telefishinka Universal. Daawadayaal, kusoo dhowaada qeybtii koowaad ee furitaanka dhismaha safaaradda dowladda Jabuuti oo maanta si rasmi ah la filayo in lagaga daafuro gudaha magaalada Muqdisho. Hawshan ayaa maanta waxaa la filayaa inuu soo gabagabeeyo, islamarkaana uu si rasmi ah u daafuro madaxweynaha waddanka Jabuuti, mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaana iminka ku sugan dadweyne aad u fara badan oo kasoo qayb galay xafladan lagu daafurayo dhismaha safaaradda Jabuuti oo in muddaha ka socotay degmada Cabdulcasiis ee gobolka Banaadir. Dadweyne aad u fara badan ayaa madashan kasoo qayb galay oo iyagu ka marakacaya qaabka loo dhisay safaaradda Jabuuti ay ku leedahay gudaha magaalada Muqdisho. Waxaa sidoo kale ku sugan xildhibaano ka tirsan aqalka sare iyo aqalka hoose ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, safiiro iyo saraakiil kala duwan oo kasoo qayb gashay xaruntan. Waxaa ii muuqanaya xubno kala duwan oo shaqooyin iyo weliba siyaasiyiin kala duwan oo xilal kasoo qabtay gudaha Soomaaliya, waxaana ay ka qayb galayaan furitaanka safaaradda Jabuuti ay ku leedahay gudaha magaalada Muqdisho oo maanta si rasmi ah loo daafurayo. Dadka ka qaybgalaya xafladda ayaa waxay kor u taagayaan calanka fanaanka ee Soomaaliyeed Cawaale Aadan ayaa iminka waxa uu qaadayaa heesta calanka ee Soomaaliyeed. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan, gudoomiye ku-xigeenka aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, madaxweynihii hore ee Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud baa ii muuqanayo, iyo gudoomiyaha golaha aqalka sare mudane Cabdixaashi Cabdulaahi oo ka mid ah dadka ka qaybgelaya xafladdan. Oo hagaag daawadayaal, fanaanka Soomaaliyeed ee Cawaale ayaa isagana hees soo bandhiga. Waxaan isku dayi doonaa inaanu helno guud ahaanba.
Waa hagaag, daawadayaal.
Xidigtaa cadaankeedii dhexda kaga cambirantee, cisigii xorriyadee lixdankii ku cambaxo, insha Allahu mabaad curano, Rabbi soo celi cududaado, sida curubtiyo ubax curdinaada carfi doontaa. Calayaho calayaho buluuge, xidigtaa xidigtaa cadaankii dhexda kaga cabirantee, cisigii xorriyadee lixdankii ku cambaxo, insha Allahu mabaad curano, Rabbi soo celi cududaado, sida curubtiyo ubax curdinaada carfi doontaa.
Sorry, sorry.
Cisigaagiin markaa soo celin cirkuyba furi dhulku wada cagaar noqon, colaad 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 laga fayoobaa, insha Allahu mabaad curano, Rabbi soo celi cududaado, sida curubtiyo ubax curdinaada carfi doontaa. Cisigaagiin markaana soo celin cirkuyba furi dhulku wada cagaar noqon, colaad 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 laga fayoobaa, insha Allahu mabaad curano, Rabbi soo celi cududaado, sida curubtiyo ubax curdinaada carfi doontaa.
Gudoomiye, shalay waxaan isku aragnay soo dhoweynta madaxweynaha Jabuuti, mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Maantana waxaa la furayaa safaaradda Jabuuti ay ku lahayd Muqdisho oo degmada Cabdicasiis laga hirgeliyey. Bal ka waran qaabka maanta xafladda ay u dhacayso?
Ma qiyaasi karo, aadan u faraxsannahay. Waad u jeedaa, annaga ka gobolka Banaadir ahaan, ayadoo horkacayo guddoomiyaha gobolka Banaadir, maalmahan dhanba waxaanu ku jirnay qabanqaabo, diyaargarow aad u xooggan. Waan u mahad celinayaa bahda TV-ga Universal, si qurux badan. Waa maalin waxay dhagax dhig, maanta waa xarig jar, waa daafur safiirkeenna Aadan Xasan Aadan oo ku guulaystay. Ilaahay inuu nasiibkiisa ka dhigo in safaaraddan la daahfuro. Marti sharafta Soomaalida guud ahaan, mudane madaxweynaheena Maxamed Cabdulaahi nasiibkiisa Ilaahay ka roonaysiiyey. Maanta waa noo jeedaan, calankeenina waa kan, ciideennina waa tan, waa Cawaale Aadan, Xasan Aadan, Axmed Cali Cigaal, dad badan oo aad culus ay noo yimid. Waa ku faraxsannahay. Mar kale idinku soo laaban doonaa, insha Allah.
Aad bay umahadsan tahay. Taasi waxay ahayd gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, Jawaahir Maxamed Baarqab, oo ka hadlaysay daafurka xafladda safaaradda Jabuuti ay ku leedahay magaalada Jabuuti oo maanta si rasmi ah xarigga looga jarayo.
Waxaana iminka goobtan ku sugan mas-uuliyiin kala duwan oo horey xilal uga soo qabtay gudaha dalkan. Waxaana jeclahay inaan helo inta badan dadka ka soo qaybgalay xafladdan oo aan jeclahay inaan weydiiyo dareenkooda ku aadan ka qaybgalka xafladdan.
اللهم صل وسلم وبارك عليه.
Hagaag daawadayaal, sidaad u jeedaan wasiirada ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa goobtan ku sugan iyo safaaradda Turkiga ay ku leedahay gudaha dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho, waxayna ka qaybgalayaan xafladdan. Waxaa sidoo kale ku sugan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo goobtan ka qaybgalaya. Waxaan la kulmay xildhibaan Sharma Arke oo ka mid ah baarlamaanka federaalka Soomaaliya, oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka ee ka qaybgelaya xafladdan. Sharma Arke, kusoo dhowo telefishinka Universal iyo dareenkaaga ku aadan xafladdan maanta.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Runtii aad waxaan ugu faraxsanahay inaan maanta goobjoog u ahaado safaaradda cusub ee Jamhuuriyadda Jabuuti ay ku yeelanayso Muqdisho, Soomaaliya, oo runtii ay si wada jira ugu furayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Runtii farxad ayay noo tahay in labada baarlamaan, xukuumadaha iyo labada shacab ee labada waddan ee walaalaha ay ka soo qayb galaan. Jabuuti waa loo haynaa inay 2000 soo dhistay dowladdii ugu horreysay Soomaaliyeed ee dib maanta cagaheeda isku taagta. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, aad baan ugu faraxsanahay kasoo qaybgalka.
Xildhibaan Mahad Salaad oo ka mid ah baarlamaanka federaalka Soomaaliya, xildhibaanna kusoo dhowo telefishinka Universal iyo dareenkaaga ku aadan xafladdan maanta aad ka qaybgalaysid.
Waa mahadsan tahay, waa ku salaamayaa iyo ummadda kaloo halkaa inagala socotaba. Runtii farxad gooniya noo taha maanta inaan ka soo qayb galno soo dhoweynta loo samaynayo madaxweynaha dalka walaalaha nahay ee Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle. Dalkiisi ayuu joogaa, waan ku hambalyaynaynaa, waana ku soo dhowaynaynaa. Waxaan leenahay madaxweyne soo dhowow. Ummadda Soomaaliyeedna runtii meel kastay joogaan sharaf ayay u tahay dal walaala oo hiil walaala oo dalkan iyo dadkan Soomaaliyeedba wax la soo qabtay. Aad iyo aad ay ugu mahadsan yihiin doorkii aadka muhiimka u ahaa ay ka qaateen. Waana rajaynaynaa insha Allahu mustaqbalka xiriirka Soomaaliya iyo Jabuuti ka dhexeeya xiriir walaaltinimo weeye. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu halkaas inuu kasii socon doono. Aad iyo aad aa u mahadsan.
Aad buu mahadsan yahay xildhibaan Mahad Salaad ayuu kaasi ahaa oo ka warramayay dareenkiisa ku aadan. Sidoo kale waxaa ii muuqanayo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi, kusoo dhowo telefishinka Universal iyo dareenkaaga ku aadan xafladdan maanta aad ka qayb galaysay.
Maasha Allah, waan salaamayaa daawadayaasha TV-ga Universal. Runtii maanta waxaan u joognaa munaasabad weyn oo ah safaaradda Jabuuti furitaankeeda oo magaalada Muqdisho ay ka dhacayso, caasimadda Soomaaliya, oo madaxweynihii dalka Jabuuti uu marti furayo. Dad badan oo lagu casuumaan ka mid ahayn. Tani waxay ka markhaati kacaysaa runtii in safaaradihii awal dalka gudihiisa waxaa ka furnaa safaaradda Turkiga dhisma ay leedahay ayadu ka furatay meesha. Aad bay ugu mahadsan yihiin muddooyinkii 4-tii sano oo lasoo dhaafay. Haddana waxaan u malaynayaa safaaradda Jabuuti inay tahay safaaraddii labaad oo dhismo ay leedahay ka howlgalaysaa. Waa u hambalyaynayna, waa mahadsantihiin.
Aad u mahadsan tahay safiirka mudane Axmed Cabdisalaan, soo dhowow telefishinka caalamiga Universal iyo dareenkaaga xafladdaad ka qayb galaysa maanta.
Waa mahadsan tahay. Waxaan u hambalaynayaa maaragtay reer Jabuuti iyo safaaradda halkan laga furayo, safiirka iyo dowladda reer Jabuuti. Runtii waxaan ku faraxsanahay inay maaragtay noqoto meel sidaan u qurux badan oo magaalada Muqdisho ah, in maanta halkaa munaasabadda lagu furo, weli madaxweynuhu maaragtay yimaado oo furo, waa arrin aad u muhiim ah. Waxayna muujinaysaa hadda dad walaala ah oo hal family mar haddaan nahay, waa dad isoo matalana. Marka aad baan ugu hambalyaynayaa, guul ayaan ku rajeynayaa, waana dad gurigeenu waaye.
Aad baa u mahadsan tahay.
Yuhuudda, Yuhuudda, Yuhuudda ku tur. Yuhuudda ku tur.
Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Hambalyo, waxaana maanta aan goobjoog u ahay furitaankii safaaradda dowladda walaalaha nahay ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Waan u mahadcelinayaa dhammaan dadkaas ka soo qayb galay. Runtii nice place iyo muxuu ahay safaaraddii ugu quraxsaneed ever iyadoo la furaya aan goobjoog ku ahay waaye. Waana wax loo baahnaa in dhulkeena oo dhismaha noocan laga hirgelin karana, ayadana farxad kale ayay noo tahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaan intay daawanayso. Waxaan rajaynayaa kuwaan oo kale ahna iyagana in laga furi doono. Waa safaaraddii ugu weyneed ee ugu quruxda badneed ee aan goobjoog ka noqdo iyadoo la furayo. Aadaad u mahadsantihiin.
Xildhibaane, soo dhowow, adiga dareenkaaga iyo xafladdaad maanta ka qayb galaysa.
Waa mahadsantahay Universal TV, waa dhowahay. Maanta waxaan goobjoog u nahay xafladdii furitaanka safaaradda waa dalka Jabuuti oo aan walaalaha nahay. Aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo oo aan ka mid noqdo dadka meesha lagu casuumay. Waxaan kaloo hambalay u dirayaa dhammaan shacabka reer Jabuuti iyo madaxdoodaba oo maalmahan booqasho noogula joogay oo aan shalay ku soo dhoweynay madaxweynahooda dalka. Waxaan leeyahay hambalyo, waxayna tusaale u tahay xiriirka naga dhexeeya annaga iyo Jabuuti in safaarad intaan la eg maanta dalka ay ka furtaan oo dowladdii labaad oo safaarad intaan la eg dalka ka furatay ay tahay. Waxaan kaga mahad celinayaa madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo dhagax dhigay 2017-dii, maantana aan goobjoog ka nahay furitaankeeda. Waana mahadsantihiin Universal TV iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed.
Aad bay u mahadsan yihiin. Kuwaas waxay ahaayeen qaar ka mid ah xildhibaanada ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo ka qaybgalayay dareenkooda ku aadan xafladda furitaanka. Waxaa ila jooga guddoomiyaha gobolka Banaadir. Guddoomiye, ku soo dhowo telefishinka Universal iyo xafladda maanta aad ka qayb galaysa.
Runtii aad iyo aad ugu faraxsanahay TV-ga Universal inuu mar walbo xafladaha noocan oo kale ummadda uga haqabtiro. Maanta waa xaflad weyn lagu furayo safaaraddii Jabuuti ay ku yeelanaysa magaalada Muqdisho oo safaarad casri ah. Aad baan ugu faraxsanahay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo madaxweyne Farmaajo inay xarag ka jari doonaan. Marka waa maalin taariikhi ah. Jabuuti waa dalaan walaalanahay, waa dalaan ilaabi karin abaalku noo galay. Marka runtii waa xaflad aad u weyn, aadaan u soo dhawaynaynaa.
Aad buu mahadsan yahay. Kaas wuxuu ahaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, oo la hadlaya telefishinka Universal islamarkaana ka warramaya dareenkiisa ku aadan ka qaybgalka xafladda maanta si rasmi ah loogu daahfurayo safaaradda ee Jabuuti oo dhismaheeda in muddaha soconayey, maantana si rasmi ah loo daahfuri doono oo uu ka soo qaybgeli doono madaxweynaha waddanka Jabuuti, mudane Ismaaciil Cumar Geelle, iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Weli fanaaniinta ka qaybgalaysa xafladdan ayaa soo bandhigaya heesaha iyo fantasiyaha kala duwan oo ay ugu talagaleen furitaanka safaaradda dowladda Jabuuti ee gudaha Soomaaliya oo maanta si rasmi ah looga daahfuri doono gudaha degmada ee Cabdulcasiis ee gobolka Banaadir. Waa Halkaad weli nagala socotaan waa telefishinka Universal. Waxaan ku guda jirnaa tabinteenii tooska ahayd ee ku aadaneed furitaanka xafladda lagu dahfurayo safaaradda Jabuuti ay ku leedahay gudaha magaalada Muqdisho, oo maanta si rasmi ah looga daahfurayo xarun degmada Cabdulcasiis ee gobolka Banaadir. Safaaraddan ayaa dhismaheeda waxa uu soo socday in muddo ah, waxaana maanta la filayaa in si rasmi xariga looga jaro. Waxaana jaritaanka xafladda ee munaasabadda safaaradda Jabuuti kasoo qaybgeli doona madaxweynaha wadanka Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, oo isaga safar ku yimid magaalada Muqdisho, iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka oo halkan u imaan doona sidii ay xariga uga jari lahaayeen. Waagaag daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa tabinteenii tooska ahayd ee xafladda lagu daahfurayo safaaradda Jabuuti ee ay dhismaheeda ka socotay magaalada Muqdisho oo iminka lasoo gabagabeynayo. Waa hagaag, weli heesihii loogu talagalay ka qayb qaadashada furitaanka xafladda safaaradda Jabuuti ee magaalada Muqdisho ayaa socda, oo weli dadkuna waxa ay muujinayaan sida ay ugu faraxsan yihiin ka qaybgalka xafladdan oo ka socota degmada Cabdulcasiis ee magaalada Muqdisho.
Waxaan eegi doonaa mas-uuliyiinta kala duwan ee kasoo qaybgalaysa xafladdan ee iyagu imaanaysa halkan. Waxaan idiin soo gudbin doonaa codadka dadka kasoo qaybgalaya xafladdan oo si rasmi ah maanta loogu daafurayo safaaradda Jabuuti ee magaalada Muqdisho. Muddo dhowr sano ah ayaa la sheegay in dhismahan uu soo socday, balse maanta gebagabadiisa ay tahay, waxaana lagu soo beegay xilli madaxweynaha Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, safar uu ku yimid magaalada Muqdisho, islamarkaana isagii madaxweynaha goordhow ay halkan soo gaari doonaan si ay u furaan dhismahan safaaradda Jabuuti ee laga hirgeliyey magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Cabdilcasiis.
Yahay Jabuuti Soomaaliya ha noolaato, Jabuuti iyo Soomaaliya ha noolaato, ha noolaato. Gabaarisa gabaa. Kurida nabbaw ikmanulli micin, kurida nabbaw ikmanulli micin. Gabaayta. Kudintu nabbaw rasayunti fadam, kudintu nabbaw rasayunti fadam. Kahaya shicbi nabawaita xuri, kahaya shicbi nabawaita xuri. Cabdilina ilina mini nabba, cabdilina ilina mini nabba. Nanune mege, nanune mege, nanune mege, iyo sheya marak, nanune mege, iyo sheya marak. على محلة، على محلة، على محلة، يوجب لك العلام. Merci.
Wagaag daawadayaal, sida idiin muuqata mas-uuliyiintii kala duwaneed ee kasoo qayb gashay munaasabadan lagu daafurayo safaaradda Jabuuti ayaa shaashada ka muuqata, waxaana qaarkood ay isugu jiraan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, golaha aqalka sare ee dalka, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasiyiin horey xilal uga soo qabtay gudaha dalkan ayaa xafladan ku sugan oo iyagu si toosa uga soo qayb galay furitaanka safaaradda Jabuuti oo maanta si rasmi ah xariga loogaga jari doono. Roogan casaanka ah ee idiin muuqanayana waxaa loogu talagalay madaxda Jabuuti iyo Soomaaliya inay si toosa halkan u yimaadaan oo ay kasoo qayb galaan munaasabadda lagu daafurayo xafladdan. Waxaa ila jooga markaan guddoomiyaha degmada Cabdulcasiis ee gobolka Banaadir, maadaama halkan ay degmada Cabdulcasiis ku taallo. Guddoomiye, ee kusoo dhow telefishinka Universal iyo dareenkaaga maanta in degmadaadii laga daafurayo safaaradda Jabuuti ee Soomaaliya.
Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay maantayto inaan halkan ku furayno safaaradda Jabuuti ee Soomaaliya oo ay furayaan madaxweynayaasha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa halkan isugu yimid madaxdii Soomaaliyeed oo dhan. Waa aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay. Waxaa halkan ka furan degmada Cabdicasiis sidoo kale safaaradda Turkiga, safaaradaha Imaaraadka. Waxaan sugaynay muddo badan safaaradda Jabuuti, waxayna ku taallaa meesha ugu quruxda badan. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay bulshada reer Cabdicasiisna waxaan ballan qaadaynaa iyo maamulba inaan si aad iyo aad ah ula shaqayno una soo dhoweyno haddaan nahay gobolka Banaadir. Waxaa halkan ku sugan guddoomiyihii gobolka Banaadir, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, labada aqal, wasiiro, xildhibaano. Marka xaflad aan loo kala harin ayaan aad iyo aad. Waxaan sidoo kale u hambalyeynayaa safiirka Jabuuti ee aan walaalaha nahay, walaalkay Ambassador Aadan, oo muddo ka shaqaynayey iskuna taxluujiyey xafladdan inay u dhacdo sidii la rabay. Runtiina waxay u dhacday si ka weyn sidii loogu talagalay xataa.
Guddoomiye, ahmiyad noocee idinkaga dhigan tahay maadaama safaaradihii Turkiga iyo Jabuuti ay ku yaalaan degmada Cabdulcasiis oo ka mid ah degmooyinka qaaliga ah ama qadiimiga ah ee loo dalxiis tago ee ku yaalla gobolka Banaadir?
Runtii waxaa naga saaran number one amnigeeda iyo la shaqaynta safaaradahan. Waxaa waa aad iyo aad very important noogu tahay, waa halbowlaha dowladday ka mid tahay degmadan Cabdicasiis, waxaana ku yaala safaaradihii o dhan. Marka waxay noo tahay sharaf inaanu safaaradahaas ay ku yaalaan degmada Cabdicasiis, annaguna aanu garab istaagno oo aan ka shaqayno wax allaale waxay u baahan yihiin. Aadaan ugu faraxsannahay.
Aad buu mahadsan yahay. Kaas wuxuu ahaa guddoomiyaha degmada Cabdulcasiis ee gobolka Banaadir oo u warramayay telefishinka Universal, isagoo ka warbixinayey dareenkiisa ku aadan in maanta si rasmi ah degmada Cabdulcasiis looga hirgeliyo safaaradda dowladda Jabuuti oo dhismaheeda maanta lasoo gabagabeynayo, islamarkaana si rasmi ah lagaga hirgeliyo gudaha degmada Cabdulcasiis ee gobolka Banaadir. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa iminka si toosa usoo galay xarunta safaaradda Jabuuti ee ku taalla degmada Cabdulcasiis ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha waddanka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa iminka si toosa usoo galay xarunta safaaradda Jabuuti ee magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa hadda si rasmi ah usoo galay xarunta safaaradda Jabuuti. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed iyo Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa iminka waxay si toosa salaanta uga qaadanayaan gudoomiyaha golaha aqalka sare Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo marti sharaftii kale ee madashan kasoo qayb gashay. Waxaana ay si toos u tegi doonaan goobta loogu talagalay in ay u fariistaan madaxda Jabuuti iyo Soomaaliya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa soo gaaray wufuud sharafka kale halkaasi sii fadhiday. Maanta waxa weeyaan maalin weyn oo taariikhi ah. Waxaan indhaha ku haynaa safaaradda cusub ee Jamhuuriyadda Jabuuti ay ka furtay ama ay ka dhisantay magaalada madaxda Soomaaliya ee Muqdisho. Maanta oo bisha Maaris ay tahay 17 sanadka 2019-ka. Xafladdii ayaan bilaabaynaa, waxoogaa jaraa'idku waa ka baxan meesha. Waqtigu aad buu kulul yahay, waxaan jecel lahaa inaan boobsina xafladda. Xafladdii ayaa si rasmi ah u bilaabaynaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle oo muddadanba tan iyo shalayba booqasho ku maraya Jamhuuriyadda Dimuqraadi Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, guddoomiyaha golaha baarlamanka ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Mursal, guddoomiyaha aqalka sare ee Soomaaliya Cabdilaahi Xaashi, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, xubnaha xukuumadda ee labada dowladood ee Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, xubnaha baarlamanka ama labada baarlaman ee Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, madax dhaqameedada, mas-uuliyiinta rayidka iyo militariga, fanaaniinta labada wadan, Dhammaantiin wufuud sharafka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xafladdii furitaanka ayaa inoo bilaabmaysa, xafladdii qaybtii fanaaniintaan ugu talagalnay. Dhulka aad buu kulul yahay, waxaan jecelahay inaan soo koobno. Ugu horreynta waxaan u yeedhayaa fanaanka reer Jabuuti, Abaysiid Cali.
كوريدا نبو إكمال اللي معين، كوريدا نبو إكمال اللي معين. Sacabka. Kudintu nabbaw rasayinti fadam, kudintu nabbaw rasayinti fadam. Gaxaya shicbi nabbawaita xuri, gaxaya shicbi nabbawaita xuri. Cagtilina ilinamine nabba, cagtilina ilinamine nabba. Nanune mege, nanune mege, nanune mege, iyoshe yamarak nanune mege, iyoshe. Cala maxilla, iyoshe kulakal cala maxilla, iyoshe kulakal. Iyoshe nabba, iyoshe nabba, iyoshe nabba, ina bixarasu, iyoshe nabba, ina bixarasu. Saxabeeya, waa saxabeeya. Afcafariga waa saxabeeya. Ninka Soomaaliyeed. Anaga baa meelay galaan sidaas loo ciyaara. Calankan
Waa iga fogaa, waa u dhowaanaya mikrofoonka, hadhow samiicadda u dhowaanaya.
Cala maxilla, cala maxilla, cala maxilla, iyoshe kulakal cala maxilla, iyoshe kulakal. Iyoshe nabba, iyoshe nabba, iyoshe nabba, ina bixarasu, iyoshe nabba, ina bixarasu. Soomaaliya, Soomaaliya, ha noolaato Soomaaliya, Soomaaliya ha noolaato. Anihay Soomaaliya.
Haddana wax fiican bay qaadaysaa. Hadda laakiin waxay soo socdaan wax waali ah.
Merci. Waad mahadsantihiin.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa fanaanka reer Jabuuti Abaisi. Iminkana waxaan u yeedhayaa Cawaale Aadi, fanaankii caanbaxay oo sidii madaxweynaha jamhuuriyadduba uu ka tilmaamay Mulud, waa fanaan caanbaxay oo dhaafay heerkii Jabuuti iyo heerkii dibadda.
Waxaa qoriban u yidhi alla siduu weliyeesaagu antiyay macaan waa midaan hoy laga odhani dhulka hooyo waa lama huraan waana la hubaahaye horta nabadda kuigo mudaan kuu hakada qabay. Waxaa qoriban u yidhi alla siduu weliyeesaagu antiyay macaan waa midaan hoy laga odhani dhulka hooyo waa lama huraan waana la hubaahaye horta nabadda kuigo mudaan kuu hakada qabay. Qarannimadu geedlaharsado haracawiyaani hanaa socodka nabadiyo nimcada lagu hanqaadayo midnimada habboon iyo shacbigu wadajirku haysto alla guulaha aad soo hoysanay ugu horreeyaane halyeygii Jabuuto alla halyeygii Jabuuto ducaan kaaga dhigayne. Qarannimadu geed laharsado haracawiyaani hanaa socodka nabadiyo nimcada lagu hanqaadayo midnimada habboon iyo shacbigu wadajirku haysto alla guulaha aad soo hoysanay ugu horreeyaane halyeygii Jabuuto alla halyeygii Jabuuto ducaan kaaga dhigayne. Odalaxaa dooran oo helisoqu aado haybadii karaamadu awa hibo ilaahaye ada hilibka gomaryaqa hawl kastoo adage hayin lagu hadhaadhantiyo geesi hawlkaraye. Odalaxaa dooran oo helisoqu aado haybadii karaamadu awa hibo ilaahaye ada hilibka gomaryaqa hawl kastoo adage hayin lagu hadhaadhantiyo geesi hawlkaraye.
Mahadsan yahay. Aad iyo aad buu mahadsan yahay fanaan Cawaale. Iminkii haatan bal waxaan u yeedhayaa waxoogaa, waxaan soo koobaynaa barnaamijka, laba qof oo keliya hatay oo gabay inay tiriyaan laba eri ah. Waxaan u yeedhi doonaa fanaanka Cali Deeq. Waxaa ku xigi doontaa Marya Jacayl oo iyaduna laba eri halka ka odhan doontaa. Dabeed waxaan u galaynaa khudbadihii.
Asalaamu calaykum. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Farmaajo iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda gacalka aan nahay ee Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Soomaaliya iyo Jabuuti waa tol, tol baan nahay. Adduunka waa iskaga sukaynaa. Waa tolna waxaa leeyahay waa tolane, tol waa tolane. Walaalkaa waddankaa dila, saaxiibkaana soor. Dhalasho iyo dhagageelba waa meeshoodii. Intaas kadib waxaan soo jeedinayaa wakhtigaa kooban gab aan tiriyey Carta berigii dowladda la dhisay. 20 sanaan rabaa inaan dib idin celiyo xusuus meesha Ismaaciil Cumar. Allah u naxariistay abwaan Cabdiqaadir Xirsi Yamyam wuxuu yidhi, abwaankii karaamada badnaa, Allah u naxariistay, wuxuu yidhi: calool nibiraad ka soo celisee Ismaaciil Cumar Geelle caan noqo. Ilaahay waa u aqbalay, Ilaahay waa u aqbalay ducada Ismaaciil Cumar Geelle madaxweyneheenna. Soomaaliya oo dhan way taqaanaa, shacabka Soomaaliyeed wiilasha waxaa loo bixiyaa Geelle Ismaaciil sannadahan dambe. Gabdhahana waxaa loo bixiyaa Jabuuti. Allah u naxariistay abwaankii wadaadka ahaa Abshir Bacadlena wuxuu yidhi: kuwii dhiigga xoorta la rabaad xero ku oo xal baad nala rabteen, waxay iyagu xal u didaayeen de. Waxaan idhi abaalgud giddigood cad iyo madow, cad iyo madow, mu'miniintu waa gobe, guntu waa ibliiskiiyo gaalkiiyo munaafiq, gacal waa ka dhiidhiisa goomoon, gacal waa ka dhiidhiya xigtadiisa goomoon, murti abwaan lagu gallad iyo gowlgowlka in gacal waa ka dhiidhiya xigtadiisa goomoon, murti aan gabaabsiin abwaan lagu galladay iyo gowlgowlka iintale ku gunuuna caayaha garatada ee gedma gabayaanka. Giddigood cad iyo madow, mu'miniintu waa gobe, guntu waa ibliiskiiyo gaalkiiyo munaafaqa, gacal waa ka dhiidhiya xigtadiisa goomoon, murti aan gabaabsiin abwaan lagu galladay iyo gowlgowlka iintale ku gunuuno caayaha. Inkastoo magaratada ay iskaga gedmanayaan gabayaaga qaranka gefmaqaato weeyaan iyo godobka caagane, geyiga iyo shacabka oo lagu goobtay oo dagan halyey garab istaago sida geello oo kale waa ma gadan karaayo kuma tiriyo geeraar giniyo iyo laaluush. Cid kastoo xadgudubtoo gafta toobadkeenkana waa garsoor u xaasida. Intaas gogoldhiga arareed gucummada farshaxanimo u guntay Ismaaciil, gundhigeeda jiiftadu waa hadiyad gaar iyo bilada aan la goyn karin aan guddoonshow kugu soo abaalguday. Waxay galabsadeen baa Soomaali gaadho, waxay galabsadeen baa Soomaali gaadho, xaqay gees mareen baa goodiisu helayoo dunuubtay galeen buu Ilaahay ka gooyo, ganaax lagu edbinayaa gayaysiiye mudanow inay 10 guyaalood gardarriyo qabyaaliyo guluf iyo shirqooliyo dowlad guud la'aan iyo gurac kala qoqobay iyo gaajiyo qaxootiyo ku jiraan isgarabyaac. Annagoo guracantaas iyo gaagmareebtada gacmaheennu sababeen ku go'doonsanayn oo gobonnimadeennii god qarkiis ku sugan tahay, galabtii la doortay xilka guudka loo suray, goortii la dhaariyey isagoon wax kala gelin intuu fiiro gacalnimo gacantiisa bidixee gudinteedu jabisay geesteenna soo dayey. Markuu golongolkeenniyo joojiya sacabka, markuu golongolkeenniyo talagaasirnaantiiyo arkay gumuca baasee gurma go'anka naga dhigay, geesiga madowee noo gibil damqaday ee durba ficilku gubayow, garwadaha Jabuutow, madaxweyne Geelow, gobonnimo u dirirkaad ku rideen gumaystaha Soomaalidu gargaar iyo gurmad hagar la'aanay kula garab istaagtay, adigoo garwaaqsaday inay kula gudboon tahay abaalkii aan kuu galay inaad hiil ku gudataa, adigoo ku talagalay, adigoo ku talagalay, adigoo garwaaqsaday inay kula gudboon tahay inaad hiil ku gudataa, adigoo go'aansaday gacalkaagan balanbalan, gacalkaagan balanbalan inaad gacan u fiisaa garmaqaatayaalada hogaamiye kooxeedyadaydan ka hadlayay, garmaqaatayaashii geyigaba dhantaalee gabalgabal u ootee xilka gacan ku rubiska isku wada galaalo gowsaha ku dhiiggale guuto guuto camalla badantaas kala geynta shacabka iyo kala goynta qaranka iyo gabraarsiga ka wada siman hankoodaa guracan iyo danta guud siday tahay, adigoo isgarab dhigay, adigoo u kuurgalay shirarkii la geyn jiray goldalooladoodii ay ku guuldarayseen, adigoo guniya baar himilada gorfeeyo hufay oo gorgoriyo hinjiyo gurguriyo xalka gaaristiisii guule kugu hanuun, adigoo guddoonshow go'aanka iyo tusaalaha golku sida la shaaximay safar gooshitaan dheer waataad u guurtoo dhowr gelin diyaaraday waxay kula taba waatay garoonkii degtay gobolka New York markay garangar madaleed gabranayd adduunyadu, adigoo ka shirkaas golaha qaramada geedka hadalnimo Allah kugu gargaaray khudbad ay baxeen goobjoogayaashii markaad guud marayso aad tiri: guddoonshow, Soomaalidu gob weeyaan cadowgood gabraarto gudaha iyo dibaddaba lagu dhigay gaboodfale, Si gooniya Jabuutay gacal wada yihiin oy gargarka iyo hiilkaba isku wada galaanoo anaa garan xaqiiqdii odaygay galaan iyo garan xaqiiqdii odaygay galaan iyo diintooda gaar iyo odaygay galaan iyo hiddahooda gaar iyo diinta lagu gardaadsho anaa geya halkoodo anigaan gabayno anigay gar igu tahay inaan kama gabanayo xigtada gaadiidu celiyoon dhibka uga garaabe. Markaan gaada dhugashada lafaguridda xaajada garashada ku faaqiday, waxaan soo gunaanaday inaan goobta koowaad guurti iyo aqoon-yahan ku casuuma gaargaar indheergaradku falanqada markay gebagabeeyaan anna guulle idankiis aan sii garqaadoon shirweyne u gelliine gijigiin adduunkow garab qabasho mooye hayga gacantoogleennina. Khudbadaada goortaas gaarsiintu weriso, khudbadaada Geelow gaarsiintu weriso, gees gaafaha adduunka iyo geyigeenna laga maqal. In yaroo gabraartoo gacmo saydhay mooye Soomaalidu ka gees iyo ka gees kuu riyaaqdo garashada cajiibka ku guntada kal iyo laab, iyagoo gawaadhiya dayuurada guraystay safar soo galeenoo waxay soo gucleeyeen waa iyagii ku soo galay qasriga hagaanka goobta reer Jabuutina, waa iyagii gurmadayoo socotada gelbinayoo googoos xariiroo gabdha soo mariimeen Carta ugu goglaayoy gobannimo ku soo.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kolley ma soo gooyeen, waqtigaa nagu qasbaya. Waxaan u yeedhiyay Maryan oo muddo dheer aan soo Carta.
Bismillaah, bismillaah. Waqtiga waa laygula xisaab. Hello, hello. Bismillaah. Madaxweynahayga iyo madaxweynahayga, ra'iisul baarlamaankayga iyo aqalka sare, golayaasha reer Jabuuti, dhammaantiin waxaan idin leeyahay, iyo gabdhaha gogoshan quruxda badanne iyo wiilasha soo abaabulay oo Saynab Caamir iyo Faadimo Gariyey, maasha Allah, waxaan idin leeyahay dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waqtigaygaan rabaa inaan beeqaansado anigoo ah hooyo weyn. Shirka Cartana madaxweynaheenni hore Mudane Xasan Sheekh Maxamuud asna waa salaamay. Shirka Carto aad iyo aad ahaa ugunka koobaad iyo dadka ka soo qayb qaata. Maanta waxaa farxad ii ah inaan madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle safaaraddiisiioo la furaayo, waddankeenniyoo nabad ah, dalkiioo iftiimay, dowlad nadaamsan maantaanu isla joogno. Farxad qaasabay ii tahay. Anigu reer Cartaa la yiraa magacayga. Bismillaah. Mas-uulkan jeclayno madaxweyne soo dhowow, Mudane Cumar Geelle madaxweyne soo dhowow, masaakiin uroona madaxweyne soo dhowow, maqaankii sare iyo madaxweyne soo dhowow, Rabbiyow kamo timehaasha masiibatal, Mudanow Cumar Geelle madaxweyne soo dhowow. Guuleed Abtidoon iyo golaha sare iyo gabdhaha iyo gaar ahaan wiilashii guntaday gacmaha furan gogosha gurigooda noogu dhigay, Soomaali u gooba danahooda inay gartaan, salaan guud iyo midii gaar idiin ahayd, midii gacaltooya galabtaan idiin sidaa. Rabbiyow gayigiinnu goob raaxa uu noqda. Ismaaciil Cumar Geele, ninkii aabbahay dhalow, ummadda Soomaali maalintuu wala isku damay, aafadu ay timid oo abtirsimo kala noqdeen, inan iyo abtigiis markay aga kala galeen, marka adduumaadka akhbaarkeenna uu tegey ayagoo interees la goglo noo abaabuleen, mid walba ku dhammaatay hayeega kuma arkee, adaa arki waaye oo aayatalisu baxay, adaa albaabada garaaco adduunka maray, adaa invitay ugaasyaala iyo abwaan ururada haweenka adiga imaada yidhi. MPgu u horreeya waddankaaga lagu askumay, asgaasin qaraneedna waddankaaga lagu askumay. Anigu ififaafrika madaxweynaheeda oo adduunka joog allaha kaa celiya indhiga ku cuni lahaa. Dunida guudkeeda niman baa dawaaf ku mara, rag baa diyaaraadka iyo dooman soo dejiya, kuwaa ku dalxiisa hadba meesha ay damcaan. Annana doodii qabiilkay danteennu tahay, walaalkaa dayooba marna daafta lagama maro. Jabuuti igu dadaal, dawraha iga dhigin, dadka adaa ii xigay maanta igu dadaal, adaan dariskii xaqnahay maanta igu dadaal, dubka adou iigu kaayaala igu dadaal, diin isaar intaan dowladayda sare doorka Cumar Golow waa la ii diiday. Macsala, waa mahadsantihiin. Thank you so much. Aad iyo aad baan u faraxsanahay.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, Marya Jacayl. Iminka waxaan u yeedhi doonaa, waxaan u gaaraynaa qaybtii khudbadaha. Halkaa ayaan ku dhammaynay qaybtii fanaaniinta. Waxaan u yeedhayaa danjiraha Jamhuuriyadda Jabuuti u fadhiya magaalada Muqdisho.
Excellence Aadan Xasan Aadan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وصلى اللهم على سيدنا محمد. Madaxweynayaashayda, golayaasha labada dowladood ee Jabuuti iyo Soomaaliya ee baarlamaanada, ururka hooyooyinka ee Jabuuti iyo dhammaan protocolka observe, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Gabayadii halkan laga qaaday ayaa iga kala lumiyey wixii aan odhan lahaa runtii, laakiin waxaa qurahaatay ila gudboonay waxa weeyaan inaan sheego inaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta, Ilaahayna uga mahad celinayno labada madaxweyne ee sharafta leh, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle iyo Mudane Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, oo 2 sano horteed meeshan oo bannaan labadoodu dhagax dhigay, inay maantana Ilaahay inagu simo inay labadoodii oo nool oo walaalaa oo faraxsan oo wada jooga inay daaha ka rogaan safaaraddii oo dhisan. Taasi ayaa horta ah wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle wixii ay ummadda Soomaaliyeed xalay iyo maanta iyo shalayba lahaayeen wax ka badan anigu odhani maayo, laakiin dadaalka faraha badan iyo midhahaasi uu soo beeray ee ummadda guda iyo dibadba la wada ogyahay ma dhammaystirmeen mana qurux badnaadeen haddii aanu ku darin in uu safaarad dowladda Jabuuti leedahay inuu dhiso oo ku qurxiyo oo yidhaahdo anna waan joogaa. Yacni waa saxiixii u dambeeyey. Marka madaxweyne, safaaradda hawl badan badan iyo xoolo badan badan intaba waad gelisay. Annagana sharaf bay noo ahayd inaan ahaano aniga iyo wiilal iyo gabdhaba intii aad halkan u soo dirtay in aan ka shaqayno oon wakhtigayaga gelinno. Maantana waxay diyaar u tahay inay hawl gasho, walow aan uga faa'iidaysanay visit officielkan maaragtaane aad maanta ku timiday mooyaane, howlo badani ay u dhiman yihiin oo safaaradda dhismaheega qaybo badan ay ka hadheen oo sidan ka weynaan doonto, sidanna kasii qurux badnaan doonto. Laakiin waa lagu howlgali karaa oo xafiisyada iyo deegaanka intuba maaragtaane way qalabaysan yihiin. Waxay ka kooban tahay safaaraddu afar dhisme oo waaweyn: deegaankii safiirka, deegaankan hadda nagu xiga oo ah maaragtaane deegaankii diblomaasiyiinta, iyo ka ku xiga oo ah maaragtaane deegaanka martida, iyo xafiisyadii oo dhinaca kale ah. Waxa kale oo maaragtaane safaaradda ka dhisan masjid ay maaragtaane adeegsadaan ama ay ku tukadaan oo ku cibaadaystaan xubnaha safaaradda iyo maaragtaane martida intuba. Waxyaalaha dhiman waxaa ka mid a maaragtaane meel lagu ciyaaro tenniska iyo maaragtaane handballka ayaa iyaguna dhisan, ayaa la dhisi doonaa oo dhiman. Waxaa kale oo dhiman dhisma dhaqameed xafladaha lagu qabani doono oo u samaysan aqal Soomaaligii oo kale ayaa isaguna dhiman. Kolka madaxweyne, waxaan rajaynayaa idinka iyo maaragtaane madaxweynaha kale ee walaalkaa ah iyo ummadda soo booqataba inay maaragtaane waxaad aragteen idin farax gelin doonaan. Waxaan u dhaafayaa madaxweyne, dalkan hawsha aan qabannay nooma hirgasheen haddaanay joogin dad walaalahaya ah oo shacab iyo dowlad iyo hoggaan intubana jecel oo na soo dhoweeya oo wax nala qabta oo na garab taagan. Haddaanay joogin ma qaban karneen. Ummadda Soomaaliyeed dadaalka ay ku jirto oo uu ku hogaaminayo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa ay u muuqataa cid kasta oo aanay indhuhu maaragtaane xanuunayn. Yani waa u muuqataa horumar ayaa socda. Horumarkaasi ayay ka mid tahay safaaraddanina oo ay marag ay u tahay inay safaaraddani dhisanto oo ay hirgasho. Malaha Inaan maaragtaana idhaahdo hambaliyo dowladda maaragtaana Jamhuuriyadda Jabuuti oo madaxweynaha uu hogaaminayo iyo marwada koowaad, iyo hambaliyo dowladda Soomaaliya oo iyaduna maaragtaana na soo dhoweysay oo dhismaha kan maaragtaana nagu garab gashay inuu hirgalo. Hambaliyo labada ummadood ee walaalaha ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kaasi wuxuu ahaa safiirka dowladda Jabuuti u fadhiya ee magaalada Muqdisho, Aadan Xasan Aadan, oo khudbad soo jeedinayey. Waxaa markaana loo yeeray gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariiso, oo khudbadiisa halkan ka jeedin doona, islamarkaana kelmado ka oran doona halkan si uu u muujiyo dareenkiisa furitaanka xafladda safaaradda Jabuuti.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, gudoomiyaha aqalka sare, gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka, madaxweyneheenii hore, dhammaan wasiirada iyo martida la socota madaxweynaha Jabuuti, golaha wasiirada, golaha shacabka iyo aqalka sare, ee dhammaan mas-uuliyiinta kale, diblomaasiyiinta, safiirka Turkiga oo nala jooga, dhammaantiinba bahda saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa maanta farxad ah in safaaraddii Jabuuti ee magaalada Muqdisho ay madaxweynaha Jabuuti iyo madaxweynaha Soomaaliyaba ay daah furi doonaan, tanoo runtii ah taariikh aad iyo aad u weyn. Runtii taariikhda labada dal mid laga sheekeyn kara maaha. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo xalay iyo maantaba Soomaalidu way cabireen, waxayna ku cabireen qalbigooda. Waxaad dareemaysaa inaad hanatay quluubtii Soomaaliyeed 20 sano ka hor, welina ay ka nooshahay, isla markaana qof kastoo Soomaali ah dal iyo dibad meel kastuu joogana uu og yahay abaalkii aad ummadda Soomaaliyeed u gashay. Intaas ka sokow, farxadda ugu weyn oo kalena waxay tahay ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan dal iyo dibaddiisa, labada madaxweyne ay adduunka ugu jecel yihiin, madaxweyne Farmaajo iyo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo wada joogana Muqdisho 2 maalmood wada joogay, iyadana waxay noo tahay farxad kaloo weyn ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogta u ah. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Safaaraddan waxaan u ballan qaadaynaa maamulka gobolka Banaadir inuu si hagar la'aana ula shaqayn doono, har iyo habeenna u taagan yahay shacabka Soomaaliyeed. Waxaan rajaynaynaa sidaasoo kale inay safiirka iyo diblomaasiyiinta Jabuuti ee magaalada Muqdisho joogto ay la garabgeli doonaan shaqadooda. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Intaan hadalka madaxweynayaasha siinin, waxaan u mahadnaqaynaa danjirayaasha ee ka socda wadannada halkan u fadhiya magaalada Muqdisho, sida danjiraha Turkiga, Masar, Etoobiya, Uganda, Yemen iyo wakiilka AMISOM. Iminka waxaan u yeedhay oon ku soo dhaweyn mikrofoonka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Kusoo dhaweyn badan, madaxweyne, mikrofoonka.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele, gudoomiyaha aqalka sare, gudoomiye ku-xigeenka golaha shacabka, madaxweyneheenii hore oo halkan nala jooga Xasan Sheekh Maxamuud, golaha wasiirada ee labada dal, golaha baarlamaanka ee labada dal, ee marti sharafta kale, diblomaasiyiinta, kulli waxaan idinku salaamay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudan madaxweyne, mar kale soo dhowow. Waxaa meeshaan cad oo xaqiiqo ah in dadkaagu ay ku jecel yihiin, inay dadkaagu ku jecel yihiin. Soo dhowayntii quruxda badnayd qulubtooda ay ku fureen, sida ay u hadleen, gabayadii, heesihii iyo intaas weliba wakhti badan lama haynin, intaas in ka badan iyay diyaar u ahaayeen. Taasi waxay caddaynaysaa abaalka ay dadka reer Jabuuti iyo dowladdaada iyo adiga hoggaankaaga aad horay ugu geysateen, aad horay ugu dhigateen. Soomaali, waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo, Soomaali waa dad goob ah, Soomaali waa dad goob ah oo abaal leh. Abaalkan hadda aan muujinayno oo aan ku tuseenno, runtii waxaa ka horraysay abaal kale oo ummadda Soomaaliyeed ee horey ugu geysatay dowladda iyo dadka reer Jabuuti waalaheenna ah. Waxa weeye, bacdamaa dhaqankeennu yahay abaalku inuu wax weyn yahay, Abaalkii waad guddeen, annagana waa gudi doonnaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Mudane madaxweyne, waxaan rabaa wax yar inaan dib ugu noqdo taariikh. Taariikhdu waa macallin. Halkan 2 sano ka hor yaan dhagax dhignay, haddana waa xarag jaraynaa oo waa furaynaa safaaraddii muddo 2 sano gudaheeda ah. Waxay tan isoo xasuusisay runtii dowladnimada Soomaaliya. Madaxweyne, dowladdaada iyo dowlad iyo dadweynaha shacabka ee reer Jabuuti yaa dhagax dhigay horta oo aan maanta ku naaloonayno. Waxaan rabaa markii halkan aan ka furnay, waxaan tegey Jabuuti, waxaan xarig aan ka soo jarnay dekeddii weyneed iyo maxaan ku idhaahdaa meeshii marsadii commerciga oo socotay muddo 5 sano ah socotay yaan xarig ka soo jaray. Waxaan idiin sheegayaa waxaa dhagax dhigay ra'iisul wasaareyaashii ee dalku soo maray nin ka mid ah soo dhagax dhigay, anna xarigan ka soo jaray. Intaasi waxaa u dhexeeyey dowladda Soomaaliyeed 5 dowladood oo isbeddelayay. Ismaaciil Cumar Geele weli waa joogaa oo projectii uu bilaabay waa dhammaystiray. Annaguna waa isgadgadinayni, waa isrogrogaynay. Macnaheedu waxa weeye inaan wax ka baranno taariikhda, inaan wax ka baranno xasiloonida siyaasadeed iyo deganaanshaha, inaan wax ka baranno. Waxaa xaqiiqo ah oon ku darayaa dowladdan isagaa soo dhex dhigay, kadibna waxay soo martay 5 madaxweyne iyo 12 prime minister. Hal deked yuu ugu yimid isagu, wuxuu dhisay 4 dekedood oo kale yuu dhisay. Waxaa ku baxday $1 billion. Annaguse siyaasaddaan baranayn intaas waa isrogrogayni. Madaxweyne, waxbaan kaa baranaynaa, dadka reer Jabuuti waxbaan ka baranaynaa. Insha Allah ilaah waxaan ka rajaynaynaa inuuna siiyo xasilooni siyaasadeed iyo deganaansho inuu ilaahayna siiyo. Muddo intaasna annagu naftigeena dalkeena aan ku dhisanno hadduu Eebbe yidhaahdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Madaxweynuhu aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Iminkii haatan waa Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti. Mudane madaxweyne, sarwaxanka iyo soo dhoweynta intaas leeg ee tan iyo shalayba adiga ayay dadweynaha Soomaaliyeed kugu tala galeen. Ku soo dhowow mikrofoonka.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الصلاة والسلام على رسوله الأمين سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. مدن مدحوينه walaalkay Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, guddoomiyaha aqalka sare, afhayeenka golaha shacabka, madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud, xildhibaanada iyo wasiirada iyo marti sharafka dhammaantiin, waxaan idin leenahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Anigu hadalkaygu ma badnaanayo, maxaa yeelay waa shucuurtayda ayaa ii diideysa inaan hadalka sii wado. Waxaa qalbigayga ka buuxana wakhti badan ayay doonaysaa inaan cabbiro. Waxa aan la tiicayaa hadallo ilaa xalay nooc walba lagu fasiray ka tarjumaya waxa aan qalbigeenna ku hayno, waxa kalgacal iyo jacayl iyo heel inaga buuxa labadeenna shacbiba.
Waxa aan xusaynaa marxalad taariikhi ah oo na soo martay 20 sano ka hor. Waxaan u xusaynayna waxa weeyaan inaan iimaanka sii jadiidsanno oo aan yacni socdaal dheer oo kale oo aan ku xaqiijinayno gobonnimadeenna adkaynteeda, cizigeenna iyo sharafteenna, tartanka aan la galayna dunida annaga oo isku duuban, ummaddeenna oon dhegaysanayno waxa ayna leeyihiin, farriinta ayna farayaan, waxa ay naga sugayaan, intaba ayaan yacni diyaar u nahay ama aan abaabul ugu jirna. Waxa aan soo marnay iyo sida uu Ilaahay noo ilhaamiyey, noo iftiimiyey in Soomaalidu wax ayaan aan dadka kali lahayn inay leeyihiin oon ilownay ayuu Ilaahayna tusay. Ayaan meeshaan doonna aan kala dhacnay ee waxa aan yeelnay waxa weeyaan ilhaamkaasi inuu Ilaahay noo xaqiijiyaan barinay, uu xaqiijiyey. Oo waxa uu ku xaqiijiyey ugu weynaayey waxa weeye in uu nin aan ku raraynin yaanu ku furin baa layidhi. Nin aanu soo maaha waa sida bon. Waxaa dee aan uga jeeday waxa weeye Soomaaliba sha'nigeedii weeyaan. Soomaali inaanay cid kale u imanin, iyadu ay dagaalantay, maantana iyadu inay heshiisa halkaa u timiday, cid soo qasabtayna aanay jirin. Annagana waajibkeennu wuxuu ahaa inaan cid dul martaba aanu diidnoba oo shisheeye ah oo miis soo fadhiisata oo ka sheekaysa arrimaha Soomaaliya. Waajibkeennu wuxuu ahaa inaan xero ugu oodno, inaan islaaya nidhaahno, iscanaanta nidhaahno, isxurgufa nidhaahno, ishurdufa nidhaahno, aan nidhaahno waxani waddankiinnii weeye, ummaddiinnii weeye, ka saara godka. Arrinkaa waxaa guushiisa lahaa rag iyo dumar wixii halkaa yimid ay Carta berigaas. Annaga waajibkeennu wuxuu ahaa inaan ilaalinno. Qarash baa nagu baxayana, annagu kharashka inaan la soo baxno, dadkeenna inaan weydiinno, inaan guryaha ka saarno, inaan ku soo dhoweyno shirweyne 6 bilood socda oo dadka oo wada farxaanihi ay ka soo baxaan, ummadda Ilaahayna ay aragtay inay Soomaalidu tashanayso oo ay danaheeda iyadu gacanta ku qabsanayso. Guusha ugu weyni tuu shacbiga Soomaaliyeed iyo dadkii halkaa yimid ay lahaayeen weeyaan, walaalahayo. Intaana cadowgii uu meeraysanayey, uu waday hadalka, dhaqdhaqaaqa uu waday, kol uu dhar u jiiday iyo kol kaleba, danageedii socodkiis ayuu guusha ugu socdaa. Maanta iyo shalayna way isdhaamaan, welise waxaa loo baahan yahay inaa la tuso in aan kaabanayno, dhib ka kaabanayno, horumar aan ku tallaabsanayno, aan wadno in aan annagu isku tashanno, aan wadno inaan annagu isnoolayno, aan tusno inaan cid kale wixii wax lagu biirinayahay kolka aan annagu sheegno waxa aan doonayno oo qura hatay inay ma garanaysaa ay faraha la soo galaan. Wixii kale oo dhan waxa weeyaan wax aanan loo baahnayn oo dadkii Ilaahay u abuuray adduunka. Waxaa la isweydiiyaa sidee bay Soomaalidu isku afgaran lahda? Maxaa keenay inay is afgaran weydo? Ummad qurahatay, luqad qurahatay, maxaan ku dhahday, dhaqan qurahatay, diin qurahatay, madhab qurahatay, siday isku afgaran laayihiin?
Su'aal dadkoo dhan u taallo weeyaanoo weli taariikhyahanka ayaa ka warrami doona. Anagu ilaa iminka waa la garan laayay. Haddana dee ummad kastiba waxa dahab iyada ka laalaada ma aragtay, kakan ba eegata. Maanta Soomaaliya waxa ay leedahay hadday garanayso halkan lama joogeene, hore baa loo socon lahaa. Calaa kullin, Ilaahay baa talada saaranaynaa. Wixii aan wadnaayna waa wax aan isla ognahay, aan doonayna uun inaan silsiladaha hagaag iskaga wada furno, dadkeenna wixii dad kale looga sheekaynayana aanaan ka ceshanno. Midnimadiinnu ha noolaato. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
Wagaag daawadalkaas wuxuu ahaa madaxweynaha waddanka Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, oo si rasmi ah u soo xirayay xafladda lagu daafurayo safaaradda cusub ee dowladda Jabuuti ay ku leedahay magaalada Muqdisho oo maanta si rasmi ah loo daafurayo.
Madaxweynuhu mahadsan yahay. Iminkii haatan waxaan gelaynaa daahfurkii safaaradda cusub Jabuuti ee magaalada Muqdisho. Sacabka daahfurkii safaaradda cusub ee Jabuuti ayaa labada madaxweyne daahfuray.
Madaxweynayaasha ayaa si toosa waxay u daafuri doonaan safaaradda cusub ee dowladda Jabuuti oo maanta si rasmi ah loo daafurayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, iyo madaxweynaha waddanka Jabuuti ayaa iminka idiin muuqanaya, kuwaasoo si toosa u socda in ay si toos ahay xariga uga jaraan safaaradda cusub ee dowladda Jabuuti ay ku leedahay magaalada tani Muqdisho. Waxaana safaaradda si rasmi ah looga dhisay degmada Cabdulcasiis ee gobolka Banaadir.
Maasha Allah, bismillaah.
Wagaag, waxaa si rasmi ah xariga looga jaray safaaradda dowladda Jabuuti ay si rasmi ah uga hirgelisay magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Cabdulcasiis.